Iyo isku isqaadsiiya aayadihii Ilaahay siduu yidhi in Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa isqalwiisha. Waa qodobka waa ku haynaya, aadna waan kuu dhegeystaa.
Sultan, horta marka hore aad baan kuu salaamayaa, asxaabtana waan salaamayaa, inta kor joogtay iyo inta hoos joogtaba. Asalaamu calaykum.
Calaykum Ibrahim.
Garaadku wuu hadlay oo maxay ahaydeen, laakiin anigu aragtida garaadka lama qabo.
Waa gartay, maxaad qabtaa marka?
Waxaanan ula qabin dee ninka cadowgaaga ah ee maxay ahaydey 2 sannadood imaka wax yar baa ka dhiman oo halkaasun maalinba soo shiitamaya ee aan waxba qarsanahayn ee maxay haytay waxa la yaalo wuxuu la harayaa aan jirin ee maalin walba kuu sheegaya.
Sax.
Dee sababaad nabad ugu baaqdaaba oo aad tidhaahdo nabad baan raadinayaaba dee ma jirto. Waxaa jirta ninka maal diinta Islaamka waxay u taqaanaa dayuus bay u taqaanaa ninka maalkiisa iyo marka gurigiisa loogu yimaado nabad daydaya. Diintaabale waa dayuus, waa dayuus, yani waa qofka dayuus. Diinta Islaamka markaynu sharaxna waxa weeyaan waa qofka ehelkiisa xumaanta raallida kala noqda iyo cadaalad darrada iyo dhibaatada ayaa dayuus la yidhahdaa diinta Islaamka markaynu sharaxno.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan qabaa aragtida odhanaysa waar dadka meeshaa degan waa in 2 sannadood un baynu imaka arkaynaayo kolba tuurtuur yar iyo maxay haytay oo laysu kaa soo bahaysanayaayo aan waxbaba lagu qarinayn oo waxbaba lagaa qarsanayn. Marka anu aragtida waxaan qabaa, waar maxay haytay, Gacmaha ha la isgeliyo. Ogolyo laga tashan doonaa marka deegaan nin leeyahay.
Garaadka Garaadka macnaha hadalkiisa, garaadka isaga laftiisu wuxuu yidhi dadka ha la iska celiyo. Marka ma waxaad leedahay qaabka iyagu u hadlaan oo kale ha loo hadlo oo ha loogu jawaabo?
Ay aada u jilicsan yihiin. Hadalladooda waxaa ka muuqda oo in badan ama ganacsi ha ganacsato ha noqoto ama cuqaal ha noqoto ama dad madax dhaqameed iyo isina ha noqotee, hadalladooda waxaa ka muuqda inay nabadiiba baryayaan oy tuugsanayaanba, oo iyaguba ay nabadii baryayaan oo ay tuugna waa siiseen oo aad maxay haytay 2 sano oo aad nabad ugu baaqdaan. Marka no more nabad dambe waa waqti badan weeyaan.
In yar talo ma qaadan karaa inuu kuma dhameeyo, nimada kalena waa iga horeeyaan, aan in yar sii idhaahay.
Garaad, waan kaaga baxayaabe haddaad kusoo
Ilaadeero, waa runtii.
Waad kusoo noqon doontaa. Marka anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya 2 sano waa waqti badan.
Walaal, in yar ii dulqaad.
Sii daay, waay, sii daay, waay, intaa ka jawaab.
2 sano waa waqti badan. Marka sabab 2 sano dambe iyo waqti dambe oo nabad loo sheega, haddii aanay nabadii aanayna arkayn, fafaalaheedii aynaan arkayn, raalli ahaanshaheediina aynaan arkahayn, oo maalin walba shacabkayagii iyo dadkayagii lagu soo weerarayo, dadkii reemiyiga ahaa oo xoolahoodii inta lasoo dhaafay macal ajalihii xoolihii loo imanayo oo arigii iyo geeliiba la weerarayo oo
Abu Khaliifa, halkaa yaro dhig markaa isagoo uu hadalka u kala iloobay isagana laftiisu. Waay, bal garaada sii daaw, intaa hore ka jawaab macnaha qaab waad maqlaysa ninkaasaan filaya, Abu Khaliifa.
Si weyn baan idiin salaamayaa mar kale mawlidii daaqada sare iyo dhegeystayaasha. Ilaadeero, ninkaa qodob buu yidhi oo wuxuu yidhi inankaasi keliic baa inaga muuqda oo garaad lama qabo. Waa sax, wuu odhan karaa, waa fikirkiisa. Inaadaro, waxaa jira qodob ina qodob baa jira inagu ina hadlayaan aynu u hadalno. Samaysana Isaaq baa ugu badan Somaliland oo beesha dhexaa la yidhaahdaa. Haddaba innaga waxaynu ka fekeraynay jiritaanka Somaliland iyo ummadihii waxaynala lahaa. Haddaynu innagii hanjabaad iyo eedab darro iyo balaayo shubno sidooda u hadalno, ilaa iyaga waa idinka go'aynaa bay leeyihiin. Horta inagu
Late Nanita.
Ka Qoorlugud yahay halkan ka socda, Bilidhi halkan ka socda, Galgal waa laga gacan sarreeyaa had iyo goor nimankaa Daarood, oo marka dagaalka la isku ee nimankaa rasaastu ka go'do ee ay yaacaan.
Sax.
Marka laga hadho eeg halkii lasoo qabqaban lahaa ayay waxay samaynayaan arrin khalada. Arrintaa khaladkii maxay tahay ee alaankan jirtay ayna dhex socota? Dagaalku markuu bilaabmaad aragto qofkii inaanu kuu turaynin, waad ka gacan sarraysay, waa la dhengadeeyey, dee waa in lasoo qabqabtaa oo 7 casho dambe hadduu doono ha socdee. Waxay may maqlaysaa, Mawlidow?
Si wanaagsan baan ku maqlayaa. Ninkaasoo muud galaa, ninkaan soo qabtay.
Marka inadeerow, arrinta dhaliisha ahi waxa weeye arrinta dhaliisha ahi, dagaalkiibaa bilaabmay, way ku soo weerareen, way ku soo weerarayaan, dabeedna waa layska celiyey, waa la jebiyey. Dabeedna halkii lasoo qabqaban lahaayee 7 cashana dagaalkaasi bil ha socday lasoo qabqaban lahaa, lasoo afjari lahaa bay hadhayaan. Kadibna waxay soo uruursanayaan hub, Waxay soo urursanayaan rag, waxay soo urursanayaan rasaas, dabeedna waa ku soo weerarayaan. Ciidankii Gooja Cadde deganaa sidii loo soo weerarayey loolahaa ha weerarina ee ay u sugayeen ee ay u soo ciidan urursanayeen, jeer baanu sheegay ciidankaas akhirka u dambeeya uu jabayo, sababtoo ah halkay qabsadaanba waa laga saaraya. Waxaa ka baxa, ka baxa, uga baxa. Maalintay jabiyaan waxa laa ka jooga, war waanu soo qabqabanaynaa, ka jooga. Oo ahay waxaa doonaysa in soo saanadii ciidan urursadaan. Waa waxyaabaha edab darrada ah. Anigoo hadda aan dagaalka marnaba taageersanayn, haddana waa waxyaabaha xaggan Somaliland iyo beeshan dhexe ka jira ee edab darrada ah. Waaye bal iyagu hadday kaa gacan sarreeyaan oo kula helaan, ma istaagayaan ad u malaynaysaa? Waxba kama jiraan. Waxay qaar baa waxay idhahdaan maalintii Gooja Caddi Cayna baanu tegi lahay. War ciidamadii Somaliland oo dhan baa oogiyo waddanka deganaayo, lama geli karayo. Hadduu soo geli karayo maalintaa soo taagin. Laakiin qofaan kuu turaynoo dee aad rabto weerara maalinta dagaalku bilaabmo, sabab aad dagaalka uga hadhaa ma jirto, adaan shidaal kaa go'in, rasaasi kaa go'in, waxba kaa go'in. Laakiin waan sugaya, waan fadhiyayaa inta hubiya saanadii rag soo akhirka u dambeeya adaa lagu jebinaya. Waayo dheeli waad sugaysaa. Wuu kuu sheegay, TV-guu ka soo hanjabayaa, ka Puntland buu ka soo hanjabayaa, ka Lascano buu ka soo hanjabayaa, Baran buu ka soo hanjabayaa. Wuu kuu sheegay inuu kugu soo maqan yahay. Maalintaa iskashaane aad dhabarka iskaga taagto, sababtaad uga hadhaysaa maxay tahay? Soo qabqabadii oo ha ka hadhin dee saama. Marka waa waxyaaba nuqsaanteena haysta.
Waa su'aal wanaagsan.
Laakiin waxaan leeyahay, war Ilaahay hayna kala qaboojiyo intaynaan isgelin, intaynaan isgelin Ilaahay hayna kala qaboojiyo. Laakiin waxaan leeyahay dagaalkaasi hadduu bilaabmo nimankaasi istaagi waayaan, war nimankaa dee meel ha la iska saara baan leeyahay, meel ha la iska saaro. Ilaa nin qoyini biyo iskama dhowre, meel ha la iska saaro. Wasalaamu calaykum. Mawlida, haddaad maqlayso aad baan idin salaamaya.
Waay, waa mahadsantahay, waay. Bal dooda garaade ah iyagana waan sii doona. Okay, Abu Khaliifow, dooda garaade ah ciidamada qaranka ama ciidamada madanigu markay guule gaadhaan guulihii ma sii wadaane, nimankii hore rasaastii iyo shidaalkiiba ka go'ay ayay dib u soo noqdaan oo ciidamada amar baa la siiyaa dib loogu soo qaadayo. Arrintaa mas'uuliyaddeeda ayaa iskale? Ma wax iskale dadka dhaqanka? Ma wax iskale dadka nabadda wada? Iyaa iskale? Sida arrintaas ma jirta uu garaadku sheegaya?
Mawlidow, horta sideedaba dagaalku markuu dagaal dhaco isina shaqo kuma laha, oday dhaqameedna shaqo kuma laha. Dagaalka cid baa mas'uul ka ah oo taliyayaal bay leeday, mas'uuliyiin bay leeday, hogaamiyeyaal bay leeyihin. Marka dadka ciidanka hogaanka u ah ama sir hadday sirdoon tahay iyo hadday hogaamin tahay iyo hadday taliyayaalba tahay, dadka ciidanka madaniga ah maamulka u ah ayaa arrintaa go'aan ka gaadhaya, iyagaana go'aanka leh halkay ku istaagayaan, xogahay helayaan, waxyaabaha strategic positionska u ah, tallaabooyinka ay qaadayaan, siday u qaadayaan, halkay ka qaadayaan. Marka taas isna shaqo kuma laha, maxay haytay oday dhaqameed iyo mid madax duubanna shaqo kuma laha. Marka anigu ciidamada madaniga ah maxay haytay jawaabtan siinaya waxa weeyaan, ama dhambaalka aan halkan uga diraya waxa weeyaan, waar dagaalka ha joojinina. Imanka mawlidoo dadku waa inay laba kala saaraan: ciidamada Somaliland ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadan madanigii way kala duwan yihiin. Haddii maamul la istilayo oo ciidamada Somaliland oo dagaalku halkaa xuduudkaa iyo uu yahay, dee dagaalku inuu gaadho dadka reer miyiga maaha. Laakiin dagaalkii waxaad moodaa inuu ku ururay dadkii miyiga ahaayoo ciidamo madaniya leh labada dhinac. Markaa ciidamada madaniga ah ee anigu dhinaca aan aragtidayda qabo ama aan maxay haytay dee dadkayga ah ee dhiigayga ah aan sheegaya waxa weeyaan, waar